Minnesota waa u jeedna wixii ka dhacayay. Laakiin saasay tahay haddana dee dadka baadiyaha jooga cidi kama liidataan u malaynaya, cidi kama liidato.
Boqoradda waxaan sheegayaa Yaasiin Cali, waxaan leeyahay oo kaalay Maraykanku dadka ciidankan la leeyahay waxbay dadka qabanayaan, dadku ma qof sharci wata iyo qof kasta ma qabanayaan dadku? Maxaa ciidankani mise qof kastoo Soomaaliya bay qabanayaan miyaa dallacayaan?
Meeshan ay ku jirtaa baan u malaynayaa. Laakiin walaal
Ciidanka baasi magaalada lagu soo fadeeyay, odaygan dhimirka ah uu meesha ciidankan uu soo diray, dad qof kasta oo Soomaali u gartaan miyay dallacayaan mise waa un qofkii bilaa sharciya oo ay sharciga?
Soomaali u gartaan way dalaacayaan. Hadda waxaaba la yidhi wadooyinkay dadka u istaagayaan, sharciga fiirinayaan, qaar way sii daynayaan, qaar waa xirayaan. Midda laba, ayaga kuwa aan ahayn oo tuuga aaba jirtaa la yidhi oo guryaha dadka ku garaacaysa oo dadka dilaysa oo dhulkoodii
Midda kale waxaan maqlay oo saaka aan ka arkayay Highland ka akhriyay meelaha adigu newsyada ka akhriyay, qolo leeyahay gangster miyaa gangis oo yidhi qof kasta oo raggaas ciidamada AS miyaa leedahay, cid kasta oo madaxdooda soo disha ama cid kasta oo dadkooda soo afduubta waxaanu siinaynaa lacag 50,000 ilaa adigu 14,000 waxaan u dhiganta gruubkaasi. Ma markaa dowladda Maraykankuna wuxuu tallaabo qaaday qolada Mexico buu dhammaan 50 siyaasi oo sharciyadii kala noqday oo mudhaa loo badinaya inay iyaga yihiin. Balaayaa ku furfuran qudhooda iyagoo balaaya isku furfureen bar maan leenahay.
Balaayo isku furfuray haa. Waxaan u malaynayaa Maraykanku inuu mar dhow lugaha cirka u taagi doono dee.
Dee haadow qudhooda dee nimankan hadda ciidamadan lagu leeyahay saraakiishooda waxaa leeyahay haddii lasoo helo ama lasoo dilo ama lasoo afduubo ama lasoo sheego xogtooda dhaq qolo gangisa waxay tahay waxbaan ku bixina. Marka gangiskaasi waxaa loo badan inay Mexican yihiin oo khalkhal qudhooda iyaga qudhooda khalkhal soo dhexgalay iyo balaayada isku furfureen. Waxaan mogta waxaan waa balaayo, balaayada way hurudaa baa haddaad fadhfadhin bay kugu soo toostanaad adigaa dhibteeda qabaa.
Waa run haa, balaayo hurudo lama soo kiciyo, lama soo kiciyo, laakiin qudhoodaaba balaayo ah. Waraad iyo aad baan inii wada salaamaya. Waxaan u malaynayaa
Soo la socotaanba social maaragtay ama carabiga ku baxa ama luqadaha Ingiriiska iyo kuwa Faransi ama Beershiyaanka oo kale waxay soo qaadanayaan Soomaalida foosta soo riixato 3000 oo sana baa dhulka Ilaahay bana calamo iyo riwaayado.
3000 oo sano ka hor awowayaasha iyo waaba dhulkaa la siiyo lahaan jiray.
Bibleka, midka Bibleka waxaa ku qoran maxaa 12-ka jik ha halka qodob 12 sheegaya oo Soomaalida in laga soo ducaysto. Balaaya meesha joog jin iyo jaajin.
Waxaa la yidhi Soomaalida waa in laga soo ducaystaa.
Bibleka meel wax kaga qoran baa la yidhi 12 miya, 112 miya mise boqol mise labiyo ha 12 wax noocaas walba slash 3 baa wax ku qoran Soomaalida waa laga ducaysto oo dadka Soomaalida waa in laga soo ducaystaa. Ma aqaan ma riwaayad ba ma wax kolley waxay u baahan tahay waxaasi maaragta in aad loo sii dhexgalo bal xogaha la ogaado. Waa iska riwaayadii foostooyin baa isku riixayaa Soomaaliya.
Waa riwaayad inaadeer, waa riwaayad. Soomaalidu waa dad muslin ah. Gaaladuse ma aaminsan yihiin muslin in laga ducaysto? Ma aaminsana, waa been, kuma qornaan u malaynayaa sharciyadooda. Wari ma joogtaan, ma joogtaan? Wari intiina kale ma joogtaan? Anigiyo taliyo unbaa sheekeynayne. Waariyaayahe, waariyaayahe, miyaad?
Sheekada inoo waran joognaa
Dhogor leh waxaa dhaga leh soo gal, soo gal.
kusoo Kordhinaa.
Qolkii odayga waa raadiyay waa soo waayay odayga waa soo waayay garyaqaan qolkii.
Marka qololka intii
Garyaqaan qolkiisa waa kana, ma furna dee kii kale. Ka kale wuxuu furtaa markay anaga aroor hore noo tahay.
Adiga hadda xilli may kuu tahay?
Waxay ii tahay casar, casar gaaban weliba.
Casar baa naba casar bay noo tahay. Ma Soomaaliya adigu ma Afrikaad joogtaa Soomaa markaa?
Haa, Soomaaliya jooga.
Okay. Dee isagoo Ameerika soo furaya xilli waan maya, dee isku waqti mani habeen innaga markaa aroori noo tahay, iyaga waa habeen bay tahay maleynahay.
Haa, markay aniga 1 saac subaxnimo ii tahay baan u tagaa, iyo 2 saac iyo markay ii tahay way u furan tahay asaga 8da ilaa iyo halka saac.
Absolutely. Yeah, okay. War ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda.
Gabarni waxaa soo dhawaadaada.
Balqiisa xagee joogtaa? Waddankii ma joogtaa?
Muqdisho, Muqdisho inaadir, Muqdishaa jooga.
Muqdishaa joogtaa? Ah, magaalo madaxdii baa joogtaa ya.
Waa dee adaaba warkii haya Balqiisa boqoradda, maxaad nagu warramay?
Dhulkaada haddaa taliyo adaaba la jooga madaxweynihii de, bal nooga waran xaaladii iyo ma garanaysaa halkaa nooga waran. Ya.
War madaxweyne lama joogo, mala arko balaayada, xaggaa ku arka? Waxaan arkaa un oo asagoo wadooyinka loo xirayo, asagoo wadooyinka loo xirayo soo gelaya, asagoo wadooyinka loo xirayo sii baxaya. Yaa arka? Waa Xasan Sheekh.
Maya, waxaan sheegayaa madaxweyneheenii Cabdiqaadir Fadhiye.
Cabdiqaadir Firdhiye walaahi xataa ma arag tribkan, tribkii hore waa arka, tribkan ma arag.
Ah, koley walaas anigu shalay baan ogaa iyagoo dashir u fadhiya. Warbixintaa shalay waa idin siiyey, laakiin
Shirki maanta waa la galay.
Ah, laakiin maanta haddii lagu maqan yahayna waaba guul kale. Arrinta ugu muhiimsan aynu rabnay inaan ka diyaar garowno waa arrinta abaaraha. Dadkeenii reer miyiga ahaa, dagaalkiina muxuu ahaaye juhdiga badan geliyey, xoolaha badan geliyey, dadka in loo dhirmiyo oo muxuu ahaa loo diyaar garoobo weeyaanoo dadka jahliyaddu inay is abaabulaan, akoonadiina lasoo gudbiyo oo guddida kulley maanta la magacaabay iyagoo unbaa kulley loo soo diyaar garaynaya sida wax
Hadleen dhe, maantay hadleen oo dheheen way guddidu maalin hore la magacaabay, ma dhoweyn, waatay baadiyaha aadeen oo soo qiimeynaya waxaa jira meesha. Waxay ugu tageen waa iyagii maanta noo sheegay oo yidhi wadanka abaar xun baa ka dhacday, xataa xanuunaa ka dilaacay, waa iyaga leh, maxaan ku rahdaa, waa si deg dega waa in loola gaaraa daawo iyo raashin iyo biyaba.
Ma waa loo baahan yahay, waa in arrintaas si wanaagsan. Anigu waxaan ogahay kulle geelashii Nugaashi joogay oo dhani hawd bay galeen oo xoogay hawdkaa ku fiicnaa, xoogay roobka ku fiicnaa, hadda roobkii dartu ku yara fiicnaa. Xagga hawd xaggaas ilaa Itoobiya ba xoolihii galeen. Laakiin yeel muxuu ahaayey baasha lama kala itaa roone marka abaari dhacdo ama kuwan xeebaha jooga ha noqoto ama innaga ha noqotee, isku wada mid baynu nahay ya, waana jiribo kale abaal weyno gelino oo aynu wax ka qabanno weeyaan. Oo intaa dhowrkaa bilood waa ilaa waxaan u malaynaya ilaa Abriil meelaha ilaa Maaj dabayaaqadeeda. Ilaahayna waa kasoo horumarin karaa dee, Ilaahay shacabkiisa, Ilaahay isagaa gacantiisu weyn tahay, Ilaahay waa uga soo horumarin karaa inuu roob siiyo. Inaynu u diyaargarowno intaa la galgalano labadaa bilood waxaynu tari karnaa aynu tarno, waa lagama maarmaan. Dowladdana ku biirino iyana kolley way gelaysaayo muxuu ahaye hayaddii muxuu ahaye Hindi uu hayn jiray. Kolley iyana hawshooda way ku jiraan oo dowladda federaalka waa lala xiriirayaa. Waxay ka qaban karto abaarahaas. Ilaahay waxaan u baryayaa in Ilaahay dadka u dhirmiyo, Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay dhibaatada ku korqaada, Ilaah uga baryayna. Ilaa maantana waa idinla joogayo, dee hoosta iska fadhiyey oo wax warara dee ma haynin. Laascaanoodna waan la hadlay. Laascaanood waa lagu nabadqabay, aad baa loogu nabadqabay. De waa la wanaagsan yahay, waxa dhibi oo kaliya ma jiraan. Aad baana loo fiican yahay ya. Marka ha inaad waa xogay waana yara mashquulsanaa. Midda kale waan idin dhegeysanayo, warar badan baanan haynino. Waxaan islahaa maadaama waan idin dhegeysanayo oo waxaan islahaa wararkaa muxuu ahaye warar yararoo waxbaa maqmaqlay oo markaysan dhulkii la hadlay adigu muxuu ahaye dabadeedna markaan la xidhiidhayna muxuu ahaye nabadgelyaa la ii sheegay buuxda, abaaraha iyo waxaasaa la iga warramay, maamulku suu u shaqaynaya iyo suu u socdaa la iga warramay, diyaargarowga loo geli doono oo guddiga waxaa la dooranayaa waa dhow, waxaa la gelayaa golihii deegaanka doorashadiisii.
Ilaahay waa inoo fududeynaya, dadku kaarar bay wada haystaan oo wax ku dooranayaan, oo waxa weeye dee ninkii wax qabtay unbaa la dooranaya iyo ninkii yidhahda waxbaan qabanaya oo la arkayo. Arrimaha noocaasa laiga sheeg sheegay, laakiin ma soo qabsaninoo waa iska yara hawshaysnaa. Waxa weeye markaa aad dareef garaynaysid dee wixii iskuma wadi kartid, marka saasaa idinka warwareegayey. Laakiin sida kale guud ahaan deegaanku waa fiican yahay. Xaggii baryahan loo hadal hayay eenu focuska inoo saarnayd ee galbeedka Boorame iyo muxuu ahaye meeshii Salal. Waxaan arkaya hadda ninkii ma garanaysaay, odaygii ii sheegeen, odaygii ninkii baryahan inagu wareegayay eenu tolka ahayn ee la odhan jiray Kulmiye, way maanta higaadinayaan oo caayayaan baan arkay, ole lacag buu naga guranayaayo, muxuu ahaye Laascaanood baan u dirno, waxba kama keeninoo maantana wuxuu rabaa inuu lacag kale naga qaato oo yidhaahdo nabadgelyaan idiin samaynayaayo, oo yidhaahdo waxaan heshiisiinayaa Gudubiirshe iyo Ciise, oo lacag naga urursado. Dhibaatada noocaas balka war ilaa baa idinku dhaashay, isagaa isu soo jiiday ninkaas. Inaanu waxyaalaha noocaas waa waxyaalaha khalada weeyaan. Ninkaasi waxaa weeye waa nin dhalinyaro ah, isimna aadna loo ixtiraamo, inuu macnaha inagu warwareego maaha, oo muxuu ahaye shaqooyinka iska galo aan waxyaalaha aan loo dirsanin, samacadiisana u fiicnayn inuu iska galo maaha, inuu meesha iska fadhiyo weeye. Reer Sheekh Saxaaq isima way leeyihiin, isimadooda ha u dirsadeen. Waxa meesha ka dhacana iyagaaba muxuu ahaye dee hawsheeda iyagaa awooday, markaasay u dejin lahaa iyaga u taallaa, iyagaana meesha maamula oo yidhahda annagaa maamula, laakiin inay iyagu galaan afaaraha ma ahayn. Isaga iyo ninkii la yidhahdo ina bahalkii ina Cagjar inay howlaha galaan ma ahayn, inay duuga fadhiistaan bay ahayd. Hadda naaflagaade iyo afxumay kala kulmeen oo waxay dhahaan lacag bay naga urursanayaan, lacag bay naga guranayaan. Ah. Ma arkayo wallah, ma arkayo, ma arkayo kuwa ka hadlaya oo siyaasiyiintooda xataa qaar ka mid a ka hadlayaan waan arkay, ma iyagaa isu geysanaya waxyaalaha noocaas.